Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta lixdamaad ayaa maanta xukun dila ku riday eedeysane Ismaan Ibraahim Cabdi oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana lagu soo eedeeyey in dhowaan qof shacab ah ku dilay suuqa weyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saaka ayaana maxkamadda u fadhiisatay daacwad ciqaabeedkiisa. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta lixdamaad, Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi, 22 jir ah, ina Yurub Mire Maxamed, ku dhashay Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii 11-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 18-kii, marxuum la oran jiray Axmed Madnuur Mursal, ina Xaawo Maxamuud Mursal, 33 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah uga dhuftay feeraha, isla goobtiina ku geeriyooday marxuumka. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, suuqa Sariiraha, xaafadda Berdaale. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Baqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 430, 434 xeerka qaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad xeerka qaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor qirtay garsoorka maxkamadda horteeda inuu asagu dilay marxuumka kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah. Markay aragtay sawirka laga soo qaaday meydka marxuumka. Markay aragtay fiidiyowgii ay duubtay kaamirada qarsoon ee goobtaas ku xirnayd oo si toosa u caddaynaysa qaabkii uu dilka u geystay eedeysanaha. Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaaliya oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay, maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed, maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Manuur Mursal. Ciddii aan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Aamiin Madaruur, ayaa digniin u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed inay ka adkaadaan qorigooda, ciddii xadgudub u geysata shacabkana ciqaab la marin doono.
Geeka maybaan ka digaana ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska, intii onay lang askari ee lankii shacaba dila jaasintiis dil toogashaahu oo maalin la qaado doogna diya la qaade iyo reer hebelo ama uni onay haagan dhahyaaleen ma suurta gal doonta haddii Ilaahay ara. Qof kasto lan shacaba dila dil, laakiin askari ee walaaljiye diloona dil unuun haddii Ilaahay ara maxkamadda bohob meeraaj dilkaas ku xukunta haddii Ilaahay wal fuliye. Ciidamada way baan ka digaanay, mar lamaadan ka digay, mar saddexaadan ka digay, antii onay goriidiyo ka adkaadan goriga marka horey tarti kow laha qaada, kabacda imaanka la furo la googaray, kabacda shiishka la qoobado haba madraasa badda dhiyaas, laakiin may leedahay oo kafakati gorigu habada ay ingili madareeraas oo bilaahi ara. Qof kasta oo ciidamada qalabka sida ka tirsan ama ciidamada booliiska guriga ka adkaaw.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.